Isgoyska Tarabuunka, halkaana wadada aadaysa isgoyska kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho, waa halka uu ka dhacay dagaalka ugu xoogan oo caawa dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska iyo sidoo kale ciidamada milatariga ee ka gadoodsan muddo kordhinta ay samaysanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, sida Mustaqbal ay u sheegeen ila xogogaala, waxaa heshiis hordhac laga gaaray dagaalkii caawa ilaa shalay ka dhacayay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Heshiiskaas hordhaca oo la gaaray waxaa inoo xaqiijiyey saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa wadahadal dhanka taleefonka oo dhex maray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale senataro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, waxaana laga wada hadlay sidii loo jooji lahaa dagaalkaasi. Ilaha aan soo xiganayno oo xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidana waxay noo xaqiijiyeen in la isku afgartay in ciidanka dowladda iyo ciidanka kale ee milatariga oo gudoodsan oo markaasi daacad u ah Golaha Midowga Musharaxiinta iyo siyaasiyiinta halkan ku sugan, waana ciidanku hogaaminayo Generaal Indhacadde, in markaasi la kala qaado. Waxyaabaha lagu heshiiyey ilaa iyo hadda oo Mustaqbal ogaatay waxaa ka mid ah in ciidanka dowladda iyo ciidamada kale halkay isku hor fadhiyaan in ciidanka dowladda ay ka baxaan halka ay ku sugan yihiin ciidamada. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa halka uu ka dhacay dagaalka ugu xooganaa oo maanta ka dhacay ilaa caawa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sida idiin muuqata, halkan waxaa yaala qashirkii ama fuuqaqii rasaastii xooganeed oo caawa isku adeegsadeen ciidamada milatariga ee diidan muddo kororsiga ay samaysanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka wuxuu salka ku hayay muddo kordhintii baarlamaanka 12-kii Abriil ay sheegeen inay u sameeyeen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadaas inta badan waxay ka soo baxeen gobollada Shabeellooyinka, waxayna soo gaareen magaalada Muqdisho. Sida halkan kaga muuqata oo caawa dagaalka ugu xooggan uu ka dhacay ayaa haatan waxay tahay mid ammaankeed uu degan yahay, waxaana jirin wax dhaqdhaqaaqa oo halkani ka socda, balse saraakiisha milatariga iyo sidoo kale laamaha ammaanka waxay noo xaqiijiyeen in heshiis hordhaca la gaaray, islamarkaana lagu heshiiyey in xabadda la joojiyo. Wadahadalkaasi wuxuu yimid kadib markii xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo ay wada fadhiisteen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, waxaana la isku afgartay in ciidamadaasi la kala qaado. Sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga ee markaasi gadoodka sameeyey, in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu laga codsaday inuu ciidamada dowladda uu ka qaado halka ay ku sugan yihiin. Taasina waxaa laysku afgartay in ciidamadaasi lagu celiyo xeryahooda, saldhigyadooda, ciidamada kale ee milatarigana ay joojiyaan markaasi deegaanada ay ku ruuqaansadeen ama dhowrka degmo ilaa caawa ilaa maanta ay ka geysteen weerarada ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Mustaqbal Media waxay ku dadaashay sidii ay dadka Soomaaliyeed ugu soo gudbi lahayd xaqiiqda rasmiga oo ka jirta, waxaana haatan magaalada Muqdisho ay tahay mid jawigeedu degan yahay, waxaana la gaaray heshiis hordhaca, waxaana la isku afgartay in ciidamada is hor fadhiya la kala qaado. Ugu horreyn ciidanka dowladda laga qaado meelahay ku hor fadhiyaan milatariga, milatariguna ay joojiyaan markaasi inay ku sii siqaan deegaano cusub. Ilaa iyo haatan ciidanka milatariga gadoodsan daacaddan u ah Golaha Midowga Musharaxiinta, isla markaana diidan muddo kororsiga ay samaysanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ku sugan yihiin isgoysyada degmada Hodan ugu muhiimsan, isgoyska kilomitr 4, wadada Cabdiqaasin ilaa iyo Tarabuunka, waxaana laysku afgartay in si hordhaca loo joojiyo dagaalkaas, kadibna laga wada xaajoodo. Dagaalka wuxuu caawa magaalada Muqdisho ka bilowday abaara afurkii kadib, waxauna xooggiisu ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoysyada Dabka, isgoyska kilomitr 4, isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale qeybo ka mid a degmada Howlwadaag ayaa ina caawa waxaa ka dhacay dagaalo, iyadoo ciidamo markaasi u wato guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar iyo taliyihii hore ee ciidanka gaarka ee Danab Ismaaciil ay tageen.
qaybo ka mid ah degmadaasi, iyadoo ay halkaasi iskaga baxeen ciidamo boolisa oo ka tirsan dowladda federaalka, ayna ku laabteen xeryahooda kale ee dowladda federaalka. Balse xildhibaanadu waxay inoo xaqiijiyeen, Mustaqbal Media ay u xaqiijiyeen, in lagu guuleystay in ilaa iyo haatan xal laga gaaro dagaalkii ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalka waxaa hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidanka gudubsana militariga, gaar ahaan Generaal Indhacde iyo sidoo kale taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Xildhibaanada Mustaqbal la hadashay waxay u xaqiijiyeen in ay dhowaan la hadli doonaan warbaahinta una xaqiijin doonaan markaasi in xal laga gaaray dagaalkii hordhac ahay. Waxay ugu baaqeen shacabka inay isdejiyaan, inuusan jirin dagaal markaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaana haatan si buuxda u joogsaday rasaastii iyo madaafiicdii caawa laga maqlayay magaalada Muqdisho, caasimadda ee waddanka. Runtii waxaa ka muuqataa wadadan Cabdiqaasim oo ah waddadii inta badan uu dagaalku ka socday, qashirka ama qashinkii hubkii laysku adeegsanayay ciidamada. Sidoo kale waxaad arkaysaa biraha waddooyinka lagu jaray oo aysan jirin cid isku gudbi karta, waa militariga haddii ay tahay iyo haddii ay tahay ciidamada kale ee dowladda federaalka ka socday. Waxaana haatan bilowday isku socodka dadka, iyadoo fiidkii hore ee caawa meeshaan aysan jirin qof maraysay, balse haatan ay xaaladdu kala degtay. Xildhibaanadu waxay noo xaqiijiyeen in ay warbaahinta la hadli doonaan, laguna guulaystay dadaalo badan oo ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale caawa waxaa ka dhacay xarunta madaxtooyada kulan u dhexeeyey xildhibaanada deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo uu ku jiro Senator Cabdi Qaybdiid iyo madaxweynaha madaxweyneedka soo dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana laga wada hadlay sidii colaadaasi loo jooji lahay loona soo afjari lahaa dagaalka ka socda degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxweynuhu wuxuu u sii wakiishay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xafiiska ra'iisul wasaaraha wuxuu xiriir la sameeyey dhinacyada kale ee mucaaradka ee diidan in markaasi madaxda dowladda ay muddo kororsi samaystaan. Waxaana la isku afgartay in xabadda la joojiyo, islamarkaana ciidamada la kala qaado. Maanta sidoo kale waxaa dagaal ka dhacay qaybo ka mida waqooyiga magaalada Muqdisho ay ku jiraan degmooyinka Karaan, Cabdicasiis iyo sidoo kale degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Caawa halkaasi lagama soo warin wax iska hor imaada iyo sidoo kale xiisada, waxaana lagu guulaystay in markaasi ciidamadaasi ay xabadda joojiyaan. Waxaa socota waan waan ay wadaan xildhibaano, ganacsato iyo sidoo kale odayaal markaasi la kulmay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka, taas oo ahayd in la joojiyo xabadda ee socota si markaasi wadahadal loogu xallin karo arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka ilaa iyo haatan taagan. Ciidanka militariga ee magaalka qaybo ka mida maanta qabsaday magaalada Muqdisho waxay ka soo baxeen gobollada Shabeellooyinka oo ku dhow magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna sheegeen inay si buuxda ay u diidan yihiin in markaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo kororsi samaystaan. Madaxweynayaashii hore ee dalka waa ay ka hadleen, waxay ku tilmaameen wax laga xumaado, iyagoo sheegay in mas'uuliyaddii wixii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho uu qaadanayo madaxweynaha muddaxileedka soo dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in gurigiisa ay ku weerareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, isagoo sheegay wixii halkaasi ka dhaca mas'uuliyaddeeda inuu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa xusid mudan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, inuu isna sheegay in gurigiisa lagu soo weeraray. War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta waxa ay ku sheegeen in markaasi weerar cad madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo qaaday madaxda xisbiyada ee mucaaradka ee dowladda federaalka ka aragtida duwan. Wasiirka ammaanka xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale